Muuqaaladii kala duwanaa ee loogu dabaaldegayay midowgii gobolada koonfureed iyo sidoo kale kuwa waqooyi ee dalka, maanta waxaa kasoo baxay sheeko xiiso badan oo hadda baraha bulshada si weyn loogu hadalhayo. Xaqiiqda markaynu ku hadalno, ma waxaa la joogaa xilli aan xaragoono ama waxaa la joognaa xilli aynu xorowno? Ila daawo muuqaalka ninka dhalinyarada ah.
Geeyo ma dhacayo aad miska amaane Aadan Yabaal hala geeyo. Ani adaan nahay kama dhaca. Aadan Yabaal haliigu soo xoreeyay, anaa raalli kee, anaa baxayo.
Ninkan dhalinyarada hadalkiisa waxaa loo micneeyey laba arrimood oo keliya oo dowladda Soomaaliya jawaab uga baahan, shacabkan waxa uu uga dhigtay markhaati. Soo dhawaada, maalin wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay Xuseen sidoo kale dowladooduba maalinta ay midoobeen gobolada waqooyi iyo sidoo kale kuwa koonfureed ee dalka oo 1da Luulyo ku beegan. 65 sano ayaa laga joogaa markii la midoobay, inkastoo 30 sano ka hor haddana mar kale dib loo kala go'ay. Ninkan dhalinyarada ah maanta waxa uu si weyn ula yaabay awoodda qarsoon ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hubka culus oo maanta lagu soo bandhigay xafladii dabaaldega. Madaafiicda goobta iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo casri ah ay maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo bandhigtay. Sidoo kale sheeda sare waxaa kala soconayay ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ajaanib aysan wadin, oo wiilal Soomaaliyeed iyo diyaarado Soomaaliyeed maanta lagula dabaaldegayay. Ninkan dhalinyarada waxa uu leeyahay, waxaanu hubba haddii dowladdu gacanteeda ay ku jirto, maxaa sababay in Aadan Yabaal iyo meelaha kale oo dalka ka mid ah Al-Shabaab ay joogaan? Waxa uu sheegay in isaguba uu diyaar u yahay haddii hubkan lagu howlgelinayo inuu furinta dago oo dagaalka Al-Shabaab ka qayb galo. Ila dhegeysta hadalkiisa hadda baraha bulshada sida weyn u haysta qayb ka mid ah.
Aadan Yabaal maa la geeyo ma dhacayo aad miska amaane. Aadan Yabaal hala geeyo. Ani adaan nahay kama dhaca. Aadan Yabaal haliigu soo xoreeyay, anaa raalli kee, anaa baxayo. Laakiin ana intaa laga soo baxaa nambar afraad iyo xiliya kanaa liiga tusaamiya. Aadan Yabaal ma la geeya? Maya. Soo tigsanahay 1da Luulyo oo maanta aan meesha isugu imaanay.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Ninkan dhalinyarada ah hadalkiisa waxa uu diray hal fariin oo keliya oo muujinaysa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin difaaca dalka, laakiin ay la'yihiin mararka qaar hoggaan sax ah, hadday noqoto kuwa hoose amaba kuwa sare ee hoggaanka guud ee waddanka ah. Waxa uu sheegay inuu isaguba diyaar u yahay inuu difaaca dalka ka qayb galo, waa haddii uu markaasi helayo hoggaan sax ah iyo sidoo kale in loo dhammaystiro baahiyaha uu u baahan karo qof jooga furin dagaal, islamarkaana kasoo horjeedo cadow inuu dalkiisa uu ka difaac doonayo. Ninkan hadalkiisa si weyn ayaa baraha bulshada loogu hadalhayaa. Marka la micneyna waxa uu noqonayaa, hubkan waxay loo soo gaday in lagu xarakoodo kadibna la xareeyo, ama waxaa loogu talagalay in lagu xoroobo? Maanta in la xarakeeyo waa wax wanaagsan, laakiin waxaa kasii qurux badan in la xoroobo, sida muuqaalkan ka muuqan karaysaba. Adigu maxaa kaaga baxay aragtida Faadmaasne?